Socdiyo tubta noo timay, gacmo furan iyo farxad gacalnimaan guddoonka dhigne. Guriga Bilan horu soo gala ee horu soo gala.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad ee 2019, waxaanu soo dhoweynaynaa annagoo ah dugsiga Ibnulqayim, dugsiga la yidhaahdo Sheekh Xuseen Abraar ee ku yaalla magaalada Boorama. Waxaanu kusoo dhoweynaynaa marka koowaad magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga hortagnay kantaroolka. Waxaanu kale kusoo dhoweyn doonaa, insha Allahu tacaala, dugsigayga, waananu la tartami doonaa. Kolley aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkan waxaa igula sawiran anigoo ah Macalin Arbaca iyo saaxiibkayga qaaliga Macalin Axmed Weli iyo asxaabtii iyo ardaydii aanu macallimiinta u ahayn. Anigu 8B baan formasar u ahay, Macalin Axmed Welina 8A. Hadda waxaanu la joognaa inamadii, qaybtii inamada oo kuwa waa ragga adag de, soo maaha? Waay, maasha Allah, waka.
Gacmo furan iyo farxad gacalnimaan, guddoonkaga dhigne. Guriga Bilan horu soo gala ee horu soo gala, horu soo gala ee horu soo gala. Timay, gacmo furan iyo farxad gacalnimaan, guddoonka dhigne, guriga Bilan horu soo gala ee horu soo gala, horu soo gala ee horu soo gala.
Anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Maxamed Macalin Arbaca, waxaan Hargeysa iyo dugsiga Ibnuqayima kusoo dhaweynayaa Cismaan Cabdiraxmaan. Waa markii ugu horreysay oo Hargeysa yimaado. Waa ardaydii nooga timi Boorama, gaar ahaan dugsiga Sheekh Xuseen Abraar. Cismaan, kusoo dhow dugsiga Ibnuqayim.
مدرستي القيمة جميلة عالية، أراها صادقة وللعلم حديقة، أرتع كالنحلة فأرتقوا على القمة، لقيادة الأمة إلى الفقه والحكمة، مقتفيا للسنة على فهم الصحابة. مدرسة القيمة جميلة عالية، عرفت فيها التربية واللغة العربية، قد محت الأمية والجهل والرذيلة، فصولها معمورة من فتية وسيدة، فتبقى محروسة من وحشة وآفة. مدرسة القيمة جميلة عالية، 2007 أسست مشرقة في حي الشهر، فسادت بسرعة وخرجت عباقرة، فالحمد والمنة لله وحده على تمام النعمة.
Sheekooyinka naga sheekee, xabadiina naga sheekee, ilaahay baan ku dheeri waan duubaya wallahi weliba.
Sheekadan waa waxaa dhacday laba ninoo reer Burco oo laba ninoo markaasi aad u madow ayaa maalin wax isku qabsadeen, anaa kaa qurux badan iyo anaa kaa qurux badan. Kabacdi kolba qofkay u tagaan, markuu ay idhahaan kaayagebaa qurux badan, kuu yidhaahda maahee ka kale uu yidhahdo kaasaa qurux badan, ka kale yidhaahdo ka kalaa dilayay oo uu dhirbaxay. Ama laba nooc waan diinay ahaayeen oo reer Burco caanka ah bay ahaayeen. Ugu dambeyn markii dambe waxay tageen oday Xaaji Ducaale la odhan jiray. Kabacdina Xaaji Ducaale markuu saa u eegay labadii nin ayuu yidhi, "Labadiina waxaa isku haystaan haa labadeeda keeneeba qurux badan." Kabacdina wuxuu ku yidhi, "Waaye, basoo jeesta." Waa kaasaa uu fiiriyey Xaaji Ducaale. Haddana wuxuu ku yidhi, "Sii jeesta bal dhabarkiinaan waan idin qiimeynayaa kiina qurux badan." Waa haddana uu sii jeesta, soo jeesta ku yidhi.
Kabacdina markii labaad soo jeestay buu yidhi, "Eesh qiyaas inaad dhasheen baaba la moodaaba." Kabacdi labadii mar dambe muran dambe iskumay qabsan inay is dhasheen. Markii lagu yidhi dee laba qof is dhalay, dee waa isku mid, ma kala qurux badan.
Carabtuna waxay yidhahdeen, "Waman yushaabih abahu famaa dalam." Aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Axmed Weli oo sheekada yar nooga sheekeeyey. Waxaanaynu saarannahay gaadhaha moodina, waa diyaarad weeye, waa koonkii laga kaxaynayey soomaad garan. Haa, marka hadda waxaynu ka duulaynaa Hargeysa, waxaynu aadaynaa, halkeenu aadnaa? Berberaan tagnaa mise Boorama? Shiine waa bayloodka diyaaradda.